Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Barnaamijkan waxaad si wada jira uga daawan kartaan Somali Stream iyo Cartalk. Haya, Cabdinuur.
Barnaamijkana maanta xiise gaar uu leeyahay. Waxaan ku hormaraynaa waxyaabo kasoo kordhaa jiro wadahadaladii dowladda federaalka iyo madasha mustaqbalka oo waayadaanba kala taagnaa. Waxaan ku hormaraynaa mudaharaadkii magaalada Muqdisho ka qabsoomay 10-kii bisha oo la filayay in isu soo bax weyn uu dhaco, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga ay xadideen isu gurguurka meelihii la kala degay. Gaar ahaan waxaa xoogga aada loo saaray guriga Sheekh Shariif ee Marinaayo iyo guriga Cabdi Qeybdiid ee Sebiano. Labadaas meel baa xoogga la saaray, waana suurageli weyday in la isu soo dhaqaaqo. Laakiin markii casiradii la gaaray ayay dowladda federaalka ah ciidamadii ka daabushay meelihii ay keentay. Waxaa jirta in guriga Sheekh Shariif markii ciidamada laga qaaday looga qaaday dadaallo ay galeen duubabka dhaqanka ee beesha Mudulood, kuwaasoo kasoo idlaaday in madaxweyne Sheekh Shariif loo ogol yahay in mudaharaadkiisu uu ku hogaamiyo Stadio Conis ama Engineer Yarisow garoonka loo bixiyey Banaadir Stadium, halka timaamkii loo diray Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ay ismari waayeen, muddo dheerna ay ciidanka sii dul joogeen. Markii laga dulqaadayna iyaguna isu soo bax ayay sameeyeen, oo inkastoo filashadii laga qabay mudaharaadkan dadka si ay usoo baxaan aysan usoo bixin, haddana laba hadafoo waaweyna lagu guuleystay. Hadafka koowaad waxay ahayd in doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ay wax saameyna yeelan weydo, oo markii gobolka Banaadir doorashadan oo kale ay ka dhacday aada dunida u buunbuuninaysa, safafka lasoo sawirayay, madaxdii oo ku jirta goobihii codbixinta, PR fiican ayay dowladda federaalka ka heshay iyo wargeysyada caalamka o dhan inay qoraan Muqdisho oo dhowr iyo 50 sano kadib doorashooyin u dareereysa. Laakiin doorashada South West waxaa qariyay mudaharaadyada Xamar iyo buuqi iyo ciidamadii iyo muxuu ahaa isgoysyadii la gooyey iyo dhaqaaqii la xadiday. Warbaahinta caalamkuna waxay tabinaysay in mudaharaadayaal ka mudaharaadsan dhulboob ay isugu soo baxeen magaalada Muqdisho, oppositionkiina la xayiray, magaaladii qoryo la isu qaatay, qof lagu dilay Dayniile. Marka taas horta way bedeshay. Ta labaadna waxay abuurtay in maadaama dowladda weli mandatekeedu uu maalmo yar ka harsanaa, muddo 5 maalmood ah, haddana sidii la rabay inay ay u qariso oo ay uga takhalusto mudaharaadkaas waa u suurageli weyday. Waxaana jira dhaawac xoogan oo maalinkaas dhaqaalaha waddanka soo gaaray. Hadduu maalin labaad iyo maalin saddexaad sii raaci lahaana, culays badan baa dakhli ururinta dowladda iyo kala ganacsiga iyo waxaas oo dhan soo gaari lahaa. Annagoo og in golaha wasiirada ayaan hore ay sheegeen in gacanka Hormus oo ganacsiga Soomaaliya saameyn xoogan ku leh in xiritaankiisu uu hoos u dhac weyn ku keenay dhaqaalaha waddanka. Waxaadna ogaataa shaqaalaha rayidka mushaaraadkoodii way daaheen, bilihii lasoo dhaafo dhan way daahayeen. Waxaana shaqaalaha mushaaraadkooda la bixiyaa inta u dhexayso 7da ilaa dhowr iyo tobanka bish. Qasnada dowladda waxaa wax laga bixin karaa oo mushaaraadka laga bixin karaa, sidai aan ku ogeyn waagii aan dowladda ka shaqaynaynay, bilowga bisha ilaa 15-ka, 15-ka ilaa 25-ka khasnada dowladda lama furo. Waxaa la ururiyaa wixii la bixin lahaa bisha dhammaadkeeda, ciidamada lagu hormariyaa, baarlamaanka lagu xijiyaa, golaha wasiirada lagu xijiyaa, shaqaalaha rayidka ahaa yaa loo diraa, shaqaalaha ku meel gaarka haddana loo diraa, marka u dambeysana la taliyayaal iyo wixii soo haray ayaa mushaaraadkooda u dhacaan. Marka waxaad moodaa xilli dowladda federaalka ah ay kharash ururin khasnadaheedu ku tashanayeen inay bixiyaan inay kala dhantahay.
Cabdinuurow, anigu sidaan u arkayey mudaharaadka, dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud taageersani waxay lahaayeen mudaharaadkii wuu dhicisoobay, sidii la rabay muu noqon, nimankii mucaaradkaa cid u soo baxda waa la waayey, dadkii way kala dhunteen. Laakiin mudaharaadka ujeeddadii laga lahaa intii lagu gaari lahaa dadka soo baxa in ka weyn baa waxaa lagu gaaray Ciidamada la hordhigay, lagu xayiray nimankan mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuudkii dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda nooga sheekeynaya, ku andacoonayay qof iyo cod baan rabaa inaan dalka ka qabto, ayaa niman ay siyaasad isku hayaan iyo dad ka cabanaya dhul boob iyo barakicin lagu sameeyey intuu baabuur qoryalo oo barabarale qaatay dadkii hordhigay. Marka sawirkii lasoo qaaday Sheekh Shariif oo Miranaayo joogo oo ay baabuur gaashaamani ku hareereysan tahay, oo Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa, ninka la yidhaahdo Kofi, iyaguna meel ku jira guriga Cabdi Qaybdiid jooga, iyagana ciidan lagu hareereeyey gaashaaman, baabuur gaashaaman wata, oo sawiradaasi soo baxeen, oo ninka la yidhaahdo isagana Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, isagana sidaasoo kale meeshii uu deganaa baabuur lagu hareereeyey, oo la diiday ra-iisul wasaare Rooble inuu isna soo baxo, oo baabuur gaashaaman lagu hareereeyey. Mudaharaadkiiba ujeedadiisii intaasaa uga filnaatay, maxaan idhahdaa, indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalidaba. Maxaa yeelay, haddii waxa aad sheegaysaa dimuqraadiyadda iyo horu socodka iyo isu dhoweynta iyo maxaygan iyo qof iyo codkan aad sheegaysahay uu dhabkaa yahay, qori maad soo qaadateen? Oraabaa jirtay Soomaaliyadu ahayd sooryo midigta lagu wado iyo qori bidixda lagu wado. Hadaad nin u martido oo raashinka markuu kuu keenayo uu kugu marti qaadayo uu qori wato ama uu bud gacanta kale ku wato, gacanna uu raashin ku wato, sooriyadaasi sooriye maahan. Ee waxaa la sugaya, waxaa la isleeyahay ninkan isagoo gaajaysan yaan la dilin. Marka in iyadoo dimuqraadiyad iyo doorasho laga sheekeynayo oo ninkii odayga ahaa Cabdikariim uu yiri markaanu Koonfur Galbeed iyo kasoo dhammaanay Hirshabelle iyo Galmudug tii qarankaanu qabanaynaa, in baabuur barabarale siyaasiyiinta lagu hareereeyo waxay daaqadda ka tuurtay ama dadka intii ay ka maqnayd aaminsiisay waxa Xasan Sheekh Maxamuud u socdaa inaanay doorasho ahayn, inaanay ahayn dimuqraadiyad, inaanay dowladnimo ahayn, ee ay tahay anaa meesha jooga ee aan xoog ku joogo. Arrin kalaase barbar taallo oo saraakiisha ciidanka kala duwan, militariga, booliiska, nabad sugidda, ka soo baxaysa inay leeyihiin waanu khasbannahay, amar baa nala siiyey, amarkuna wuxuu waajib nagu yahay aanu ku khasbannahay inaanu u hoggaansanno ilaa 15-ka. Waana sababta ay mucaaradku maalin kale oo 15-ka ka dambaysa ay ugu baaqeen mudaharaad, oo macnaheedu yahay saraakiishii hadda amarka qaadatay inay dadka xayiraan, amarka qaadatay inay siyaasiyiinta caburiyaan oo ciriir geliyaan oo hareereeyaan, inay amarkaa diidi karaan. Soomaad garan? Marka mudaharaadkaasi wuu guulaystay, adduunyadii waa la tusay, Soomaalidii kale waa la tusay, intii Soomaali danaynaysay ee si uun arrimaha Soomaaliya indhaha ugu haysay ee ujeedkuba ahaa mudaharaadka loo qabtay ahaa in la tuso waxa socda, fariintii sideedii bay u gaartay. Xasano dowladnimo uma socdo, dimuqraadiyad uma socdo, doorasho uma socdo, in lala tartamo ma rabo. Waxa uu abaabulayay oo u halgamayay oo intaasoo oo xarkaa isugu xirxirayay waxay ahayd inuu dadka caburiyo, waxaana isagu qaato. Dad caburintii iyo keligii wax qaadashadiina waxaa daliil u noqotay ciidanka uu mucaaradka ku hareereeyey.
Waxaa intaa dheer oo runtii walaac leh in system waxaa jirta baabuurta magaalada oo dhan lagu diiwaangeliyey, dhaqdhaqaaqooda lagula socdo. Checkpointiyada markay baabuurta soo istaagaan waxaa la iskaan garayaa taargadooda, kadibna waxay soo saaraysaa qofka iska leh gaarigan, hadduusan meesha soo mari jirin, haddii uu wax dembi ah galay, haddii muxuu ahaa qofka wata aan la aqoonin, waxyaabahaas oo dhan meelaha muhiimka magaalada in laga celiyo. Systemkii loo dejiyey in amniga magaalada lagu hagaajiyo waxaa loo isticmaalay xildhibaanada federaalka Soomaaliya, oo waxaa ka mid ah xildhibaanada loo isticmaalay Faize Jeyte, oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Galmudug laga soo doorto, oo u socotay inay Dayniile mudaharaad laga qaban qaabinayo inay ka qayb gasho. Baabuurkeeda 2 sac ku dhawaadaa la haystay. Ciidankii meesha joogay waxay u sheegeen in taliyahooda uu haysto. Taliyihii markii la wacay wuxuu u sheegay taliyaha gobolka Banaadir ee nabad sugidda inuu haysto. Taliyihii gobolka markii la wacay wuxuu sheegay qaybta muxuu ahaa xarunta dhexe ee NISA inay haysato. Marka haddii waxyaabihii loogu talagalay in lagu hubiyo gaadiidka looga shakisan yahay inay qaraxyadii sidaan loo isticmaalayo xildhibaanada federaalka ah dhaqdhaqaaqooda in lagu kontaroolo, waxay u ekaanaysaa in nidaamka dhan buu u samaysan yahay in qof xukun lagu ilaaliye, uusan u samaysnayn in amniga muwaadiniinta iyo amniga iyo xasaanadda xildhibaanada in la karaameeyo.
Cabdinuurow, Waxaa jira tiknolojiyo, maadaama dunidu ay aada u horumareyso oo aalado badan oo dowladnimada iyo sugidda amniga loo kaashada ay soo kordheen. Wax badan oo ka mid ah waxay dowladda Soomaaliyeed uga maqan yihiin aaminid la-aan lagu aamini la-yahay dowladda, oo la leeyahay haddii aanu qalabka noocaasa ama aaladaha noocaasa idin siino, waxaad u isticmaalaysaan siyaasiyiinta. Hadalkaasi inuu run ahaa waxaa markhaati u ah arrinka aad sheegtay ee systemkii baabuurta lagu diiwaan geliyey, la rabay in dhaqdhaqaaqa baabuurta iyo baabuurta aan baryahan magaalada marin ama kuwa xuuraanka iyo xogta ay nabad sugidda ururisa lagu soo helay inay balaayo damacsan yihiin systemka lagu geliyo, sidaa lagu ilaaliyo. Aaladihii noocaas ahaba waxaa loo isticmaalayaa siyaasiyiintii, waxaa loo isticmaalayaa xildhibaanadii. Xildhibaanadoo idilma aha waa xildhibaanada uu markaa isleeyahay maamulku way kaa soo horjeedaan. Waan hubaa Maxamed Cajiib iyo maxaan idhahdaa xildhibaanada kale ee aadka u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud lama xayirin, lamana xayireen. Marka dowladnimada Soomaaliyeed waxay u xayiran tahay waxa dalku u horumari layahay, waxa aalado macno leh oo amniga loo isticmaali karo ama sugidda amniga qaranka ama u saldhigidda dowladnimada loo layahay waa aamin darrada laynaga qabo iyo falfalxumada iyo falaadka dadka xukunka hayahay ay ku dhaqmaan marka aalada noocaasa gacmahooda lasoo geliyo. Soo maad garan? Marka waxaa Ilaahay mahadii ah in Soomaaliya maanta ay intii hore ka indha furan tahay, inay intii hore ka aqoon iyo aragti dheer tahay, inay intii hore ka ogaal badan tahay, oo waxa yaree khaldama halkii berigii hore qofka lagu sameeyey iyo inta geysatay kaliya ogaan jireen, in ummadoo idili maanta og tahay. Marka amniga la sugayey iyo Muqdisho waa nabadii, nabadda wixii loo adeegsan lahaa haddii caburin iyo ka argoosi iyo maxaan idhaahdaa si uun siyaasad loogu isticmaalo, waxaa faraha ka baxaya amniga dalka iyo kalsoonida dowladnimada lagu qabo.
Waxaan rabaa horta inaan mudaharaadkan barbar dhiga kii February 2021-kii. Horta adiga dadkii February 19-keeda mudaharaadee ee ciidamada eryanayan ku jirta?
Maalintaa meesha yuhuudmaatiin markay dhacaysa horta areada maan joogin, laakiin mudaharaadka qabanqaabadiisa iyo maxaan idhahdaa abaabulkiisa iyo waxaasoo idil dadka aadka raalliga uga ah kana qayb qaatay baan ku jiray. Welina waxaan aaminsanahay ciddii doonaysaa dalka ha xukunto, nidaamkii doonaya ha ka jiro, waqtigii ay doonto mandate-ka ama muddaxileedka ha laga joogo. Qofka Soomaaliga ah haddii uu qabo cabasho siyaasi ah, inuu xaq u leeyahay inuu bannaanka yimaado oo cabashadiisa uu si sharciga waafaqsan bannaanka usoo dhigo.
Marka waxaan rabaa wax yar inaan isbarbar dhigo mudaharaadkaasi iyo kan. Adigu dhanka mucaaradka runtii abaabulka ka waday, aniguna dhanka kalaan joogay oo warfaafin ahaan sida waxaan lagu looga ilaalin karo inay meelo fog gaaraan oo negative ay dowladda ku noqotaan dhinac ka waardiyeynayna. Mudaharaadkaas horta wuxuu ku saabsanaa diidmo la diidan yahay xukun dheeraysi. Wuxuu dhacay 8-dii February baa dowladda mudaxileedkeedii dhammaaday, 19-kii February uu dhacay oo dhowr iyo toban beri.
11 maalmood.
Ha, iyadoo muddo dhaaf layihuu dhacay. Waxaa intaas dheer, mudaharaadkaas waxaa looga gol lahaa in la diidanaa waxay mucaaradka ku tilmaameen keligii talis, xukun dheeraysi, tale isku dhejin, wax la xiriira. Mudaharaadkaas xilli barquuhu bilowday, waaba afar tobankii subaxnimoba waa lagu kala baxay meeshii, waa lagu kala yaacay, nin walbaba gurigiisu orod ku galay. Dowladdu marka waxay ka heshay muxuu ahaa xoogaa maadaysi iyo yuhuud maa tihiin iyo wixii maxay ahayd la faafinayay iyo in wixii la karaash gareeyey oo ciidamadii ay xabado nool nool dadkii ku rideen oo la kala yaacay oo qof walba gurigiisa u hoyday. Waxay qaadatay, February baa dhammaatay, Marsaa dhammaatay, Abril 12-keedii baa baarlamaanka qaraar soo saaray in doorasho qof iyo codahoo 2 sano gudaheed lagu qabana lagu laabto. Abriil dhammaadkeedii baa marka xabadii lagu joojiyey xukunka ay bilaabatay. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan muddaxileedkii oo dhammaaday, waxay dhacayaan ayadoo xukun keliya la isku haysto. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay, tan waxaa la isku haystaa horta mudaharaadku waa mudaharaad la yidhahda hiil shacab. Waxaaba loo qabtayba dhulkan maalin walba cagafta la gelinaya in dadka looga celiyo. Waxaa loo qabtay in hanaan doorasho oo dowladdu keligeed ay tolatay oo ay rabto waxa ay hadda Koonfur Galbeed ka sameynayso inay ka samaysato iyo wax la mida In la joojiyo. Waxaa loo qabtay in naaxintan iyo dabaqadan samaysmaysa ee madaxweynaha iyo waxa ka hooseeyaba ay heshiiska ku yihiin in dad gaara dhulalkii danta guud intay xaraashtaan, meel ku shubtaan oo ay dadka kaga saramaraan in laga hortago. Waadna arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo annaga ninkii hore xukun aan isku haynay, laakiin ninkan shacabkan ka celinayna iyo dadka maanta ah. Wuxuu dhacayaa dowladdaas tan tii ka horreysay ayadoo shacab badan oo yani caamadu ay taabacsanayd dowladda oo ay la dhacsanayd, laakiin dabaqadda siyaasadeed ee aada uga soo horjeeday oy rabtay inay dadka iyo istusto dowladda. Laakiin tan waxay imanaysaa iyadoo shacabkii oo dhan u caraysan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya, mid la qaxiyey, mid hooyadii la qaxiyey, mid xaaskiisii iyo caruurtiisii la qaxiyey, mid adeerkii la qaxiyey, iyo dad fara badan oo qurba jooga oo laftoodu lagu khasbay inay lacaga soo diraan si boosaska loogu sharciyeeyo dad 30 sano, 40 sano meelay deganayeen. All in all, waxaad moodaa in mudaharaadkan hanaanka uu ku bilowday inuu runtii ka culus yahay filashadii laga qabay, oo dad badan baa waxay qabeen dee dad aad u fara badan inay soo baxaan, laakiin inta hadda la sameeyey haddii lagu celceliyo culays weyn baa dowladda soo gaaraya. Weliba 15-ka bisha wixii ka dambeeya mudaharaad kastoo dhaco wuu ka xoogganaanayaa, wuu ka mooral fiicnaanayaa. Dadka dowladda u shaqeeya waxay bilaabayaan inay xiriiro samaystaan, ciidamadu waxay ka shaqaynayaan inay taleefano dirsadaan, waxaa lagu bilaabayaa lacaga in loo qaybiyo, adiga aagaa ka bax, adiga aagaa ka bax. Marka qofkaa shaqo u dirtaba shaqadii inuu ka leexdo.
Anigoo daba socda mudaharaadkii hore aad kan barbar dhigtay, maalintaa aad sheegtay ee la kala eriyey ee yuhuud maatihini ay ka dhacday, waa tii siyaasiyiinta qaar badan oo ka mida iyagoo kufay oo jilbahooda ay muruxsan yihiin ama surwaaladu dilaaceen lasoo sawiray. Markaa dowladda waxaa laga yaabaa iyo dadka taageersanay inay u arkayeen nimankii waanu karaash karaynay oo waa kala erinay, laakiin sawirka baxay iyo shirkii jaraa'idee kadib la qabtay wuxuu musbaarkii ugu dambeeyey ku dhuftay inuu Farmaajo socdo. Soomaad garan. Marka wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa iska jiitan iyo is adkayn iyo isku dhejin mooyaane xukun macno lihi ma jirin. Waana ta sababtay si joogitaanka loo sharciyeysto ama cudurdaar loogu helo in baarlamaanka la yidhaahdo 2 sano noogu dara. Labadaas sana marka iyaduna waxay dhashay xabadii soo soco oo kan aanu barbar dhigna isagana sawirada baxay ee Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ah, xildhibaan federaal ah, meel uu maxaan dhahdaa degaan ku yahay jooga oo dadkiisii degan yahay leh waanu mudaaharaadinaa, dareenkaygaanu muujinaynaa, baabuur gaashaaman oo ta kale wixii baabuur maalin dhoweyd 10-kii bisha siyaasiyiinta la duldhigay, baabuurtii baraabaraha lahayd iyo kuwii beebayaasha gaashaaman iyo wuxuu idil marka la isku daro, waan huba haddii caws weyne lala aado wax badan bay ka tari lahaayeen. Samaad garan. Marka in iyadoo dhibaatada intaa leeg iyo culayska intaa leeg iyo amni darrada intaa leeg uu Shabaab dalka ku hayo, iyagoo la ogyahay meelaha ay joogaan ama la gaari karaba laga soo kaxeeya ee ciidankii la yidhaahdo Shabaab haynoo dambeeya, Shariifka dhibaato inagu haya ku hareersama, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed iyo raggii kale siyaasiyiinta Habargidir guriga Cabdi Qaybdiid isku urursaday iyagana ku hareersada, ninkan odayga Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyagana la yidhaahdo, waxay ummadda tusaysaa inaan meesha baqdin iyo is adkayn mooye aan dowladnimo oolin. Musbaarkii ugu dambeeyey kofinka, waxaan dhahdaa naxashka dowladnimada Xasan Sheekhna maalintaasuu ku dhacay. Hadda wixii ka dambeeya hirig hirig iyo maxaan dhahdaa is adkayn iyo jiitan iyo ninbaa waxaa la yidhi, waxaa jirta niman baa qabtay berigii Soomaalidu ay midiyaha iyo ulaha isku dili jirtay. Marka waxaa la yidhi, waryaa waa ku qalaynaayo, ma midida gacanta lagu hayaa lagugu qala mise ta dhulka taalla? Markaasuu yidhi, ta dhulka taallaha la igu qalo, oo ujeedku yahay intaa lagu sii maqan yahay bal inaad sii noolaato. Marka inta Soomaaliya isaga imanayso, buuqu intaa ka badanayo, international community idin soo faragelinayaan, aad sii jiitantid oo intaa aad sii seeta dheeraysi iyo maalma sii joog mooyaane xukun meesha ma yaalo. Waana goob ceebeed, inta fadhida iyo inta ag fadhidahayna way ku ceebaysan yihiin, taariikhduna way uma naxariisan doonto.
Intuu mudaharaadka socday waxaa dalka kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka yimid caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna wuxuu u gudbay madaxtooyada, wuxuu qabtay shir jaraa'id. Khudbad la duubay ayaa laga qabtay. Khudbaddii waxaa lasii daayay xilli casaradii ah. Khudbaddaas garnaqsi baa ku jiray. Wuxuu leeyahay Maxaa loogu soo beegay maalinkii aan gogasha dhigay? Isagoo og in gogashiisa la diido, la yiri annaga garantooraan u baahannahay, qof damaanad qaado ah ayaan u baahannahay, kuma aaminsanin. Wuxuu kaloo ku dooday maxaa South West ayadoo doorasho ka dhacayso loogu soo beegay. Marka khudbaddii uu ugu talagalay hambalyada iyo bogaadinta iyo doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyadda iyo codkiina idiin soo celinay, waxay ku dhammaatay inuu dhaho nimankan niyad wanaag kama muuqato, iyadoo aan ognahay February sanadkan in laba jeer inta madaxtooyada looga tegay madaxtooyadii laga soo kacay, fadhiga laga soo kacay.
Madaxtooyadu waabay fog tahay. Isagu marka uu 10-ka bisha gogosha dhigayay, isagoo og in doorasho uu ku baaqay, muxuu isugu beegay doorashada iyo gogosha? Haddii isku beegiddu dembi tahay, waxbaa la isku beegay hadday khalad tahay. Adigu maxaad isugu beegtay maalinka doorashada ay ka dhacaysay Koonfur Galbeed iyo maalinta gogosha aad dhigtay? Maxaad isugu beegtay? Hadday isaga kaa dhacday, annaga way isaga kaaya dhacday. Haddaad ugu talagashay, annana waa ugu talagalnay. Soomaad garan? Laakiin taa arrin baa iiga daran. Madaxweyne Xasan anigu si wanaagsan baan u aqaanaa, Soomaalidana way taqaanaa. Waa nin aftahana oo codkar ah oo hadal badan oo aan hadal ku dhibin. Inta badanna khudbadaha uu si uu soo jeediyo lama jarjaro. Laakiin khudbaddani khudbadihii hore way ka duwanayd, way jarjarnayd laba sababood dartood. Madaxweynaha oo wuxuu ku hadlaya aan ku qanacsanayn. Wuxuu yidhi dadku way mudaharaadi karaan, dastuurkaa u ogol, hana mudaharaadaan, haye, laakiin mudaharaado rabshado wato oo maleeshiyaad la socdaan lama ogola. Ninka siyaasiga ah ee madaxweynaha hore ahaa ee Shabaabka iyo nimankan nabadiidka 2005-tii xabadda isku soo bilaabeen iyo lixdii ilaa hadda isla daba taagan yihiin oo dhiiggiisa uu xalaasha yahay, ma waxaad doonaysaa isagoo gacmo bannaan inuu Maka Almukarama iyo soo istaago Daljirka Daahsoon? No, waa in la ilaaliyaa. Anaa ku ilaalinaya oo haddaad ilaalinayso miyaan isuba kaa diidi lahaa haddaan isu kaa aaminayo? Xasan Sheekh Maxamuud maalintaa khudbadiisa higasho badan baa ka muuqatay, aad bay u jarjarnayd. Waan hubaa in dhowr mar lagu celiyey duubisteeda. Waxaana sabab u ah madaxweynuhu eeg waa nin damiir leh, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga waxaad ogeyd buu ka sheegi jiray. Soomaaliya intaad ogeyd buu joogay. Dastuurka xaqdhowristiisa iyo maxaan dhahdaa xaqa uu dadka u siinayo inay codkooda soo bandhigi karaan hadday cabasho qabaan iyagoo mudaharaadayana, intii uu hadallo iyo xigmad iyo maxaan dhahdaa murti ka yiri waad ogtahay. Intaa isagoo yiri inuu intii maalin dhoweyd yiraahdo, isagaba qalbigiisa way dhibaysay, indhihiisana way ka muuqatay inuu dhibsanayo. Laakiin raganimadii iyo dadnimadii iyo garowshihii uu ku oran lahaa, war u kaadsha, baashu meel xun bay naga maraysaa, yaani intaan nala dhaafine, dadkuna ha iska mudaharaadaan. Waanuba hadduu fasixi lahaa mudaharaadku saameynna ma yeesheen. Soomaali soo baxday oo magaalada marmartay unbay noqon lahaayeen. Waxaa ka cilad badan, waxaa ka cuqdad badan, waxaa ka halis badan, indhaha caalamkana uga daran dowladnimada Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan maamulkiisa, baabuurta gaashaaman ee ku hareeraysan ragga ay siyaasadda isku hayaan. Adduunyada waxaa ceebta ah ee maaragtay rag ka dagaalamo ee dhibaatada ugu weyn ay dunida saddexaad ka haysato waa ninkaad siyaasadda isku haysaan qori u soo qaado. Isna qori kuma watay, wuxuu ku leeyahay "Niyow aan tartanno." Qori kuma watay, wuxuu ku leeyahay waxaad naga kharibtay iyo waxaad halaysay iyo islaamahaad barakicisay aanu garab istaagnay ee waddadaa noo bannee. Soomaad garan? Marka Madaxweyne Xasan qofkii yaqaanay, qofkii khudbadihiisa dhegeysan jiray, qofkii isaga qofaan ula sheekeysan jiray, maalintaa khudbaddii uu jeediyey niyad xumo iyo qanaaca la'aan baa ka muuqatay. Kumuu qanacsanayn waxa uu sheegayaana. Oraha Soomaaliyeed baa jirta oo odhanaysa fal aan laabta jirin fara wax uga daran. Waxaa taa la mid ah hadal aan laabta jirin faruuryo wax uga daran. Qofku markuu hadal aan laabta ka jirin leeyahay oo lip service uu yaho ama isdifaac ay ka tahay ama si uun isugu cudurdaar ay ka tahay, laabtana aanu ka aaminsanayn, indhihiisa iyo afkiisaba waa laga qiyaasi karaa.
Waxaa taa ka daran marka uu leeyahay maxaa waqtigii aan doorashada qabsaday la iila dhigtay oo mudaharaadka loo bilaabay, maxaa gogashiida loo diiday?
Adigu gogasha iyo
5 maalmood baa muddo xileedkiisa ka dhiman. Qof marka 5 maalmood u dhiman tahay, maxaa horta lala tirsadaa?
Tirsiga isagaa bilaabay. Adigu gogasha iyo doorashada maxaad isugu beegtay? Cabdikariin markuu soo saarayay labada midda horreysay ma imika ma xusuusto. Haddii gogasha horreysay, muxuu Cabdikariin oran waar Cabdikariin oo 10-ka ka daa, nimankii baan ballamiyey? Haddii doorashadu horreysayse Isagu muxuu gogosha oran waaya? War nimankii 10-kaa la qabanaya baashay, 11-ka ballami ama 9-kaba ballami, muxuu oran waayey? Adigu haddaad ogaan isugu aadisay iyo ha laysku mashquulana, adna waa lagugu mashquuli.
Haddaan xusuustaada dib u celiyo, marka uu 10-ka bisha ku dhawaaqayay waxaa jirtay war-saxaafadeed ka soo baxayay madasha samata bixinta oo shirkeeda markaa u fadhiday oo la daraafti garaynayay communiquegii. Communiquegaas waxaa ku qornayd wadahadalkii muxuu ahaa mudaharaadkan xilligaasaan qabanaynaa, wax kastoo wadahadal oo la xiriirana waxaan u baahannahay inuu dhexdhexaadiyo jiro.
Damaanad inay jirto.
Damaanad inay jirto. Marka waxaad moodaa in madasha samata bixinta lafteeda ay jiraan dad ku dhex jira oo macluumaadka iyo shirarka waxyaabahan lagu hayo u tabinaya.
Waxa lagu haya sirba ma banaanka yaalaan.
Isagana uu weliba laba moodalo doorasho ah inay soo diyaariyeen oo Puntland iyo Jubbaland loo diray. Jubbaland iyo Puntland ay soo diideen, ay dhaheen midka tooska ana nama anfacayo, midka dadbanna awooddii oo dhan baad naga qaadeen oo hay-adaha federaalka siiseen. Waa sheeko kaloo dheer, laakiin
May arrinta Cabdikariim Cabdinuurow aan in yar kaa iraahdo, maxaan idhahdaa arrinta doorasho soo bandhigista. Doorasho soo bandhigista waxaa ka horeysa in horta wax la isku raaco. Waxaan wax isla eegi karnaa, nin wax keen, annaan wax keeno, waxaan is oran karnaa markaan heshiisnahay. Shaar baa kuu tolan, biryar iyo bud baa isugu kaa toosan, halkaa isugu kaa yaalla, baabuur barabaralaa kuu taalloo qoryo saaran yihiin, shantaad rabtaa inaad ku joogto. Model maaha laba haddaan keeno iyo saddex toona kala dooran maysid, maxaa yeele meel baaba ku cad. Wuxuu yidhi, "Maxaa model loo keenayaa? Waddankani waa waddan kala daatay, suuf iyo xanjaa la iskula hayaa, dadkiisu way kala yaaceen, qulubtooda kala tagtay, siyaasiyan bay u kala fogaadeen, dagaal qabiil oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa dhex maray. Haye, sidee la isku aaminayaa? Doorashaan keeni, maxaad u keeni? Aan wada hadalno. Dalkan dal doorasho loo bahalgareeyey iyo loo sameeyey iyo dadku haddii heshiis la yahay, dunida doorashada mar baa laysku raacaa, guddigaa la isla afgartaa, markii guddigu baarlamaanku aqbalo nidaamka doorashada laga heshiiyo, halkaasay u socotaa ilaa sheeko kale timaado oo la yidhahdo warniyo aanu dib ugu noqono bahalka. Dib looguma noqdo. Waxaa kaayaga dib loogu noqnoqonayaa, waxaa dib loogu noqnoqonayaa, Cabdinuurow, aan hadalka kuu dhameeye, waxaa dib loogu noqnoqonayaa wuxuna ma fadhiyaan oo heshiis rasmi ah oo joogta ah lagama gaarin. Maalin walba doorasho dadban baa lagu heshiiyaa, haddana waxaa la ballamiyaa midii toosnayd in 4ta sano laga soo shaqeeyo. Hadda waxaa caddaanaysa afar maaha lix dambe haddii xitaa laga shaqeeyo, doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya waqtigan la joogo suurtagal kama ahan. Sidaa daraaddeed hadda marka laga heshiinayo doorashada dadban nooceeda iyo waxay noqonaysa iyo halka la aadayo, horta heshiis in la helo, wadar ogola. Wadar ogolkaasi markuu yimaadana in la yidhaahdo labada teema soo socota taasaan ku wadaynaa. Buuqba maxaa keenaya? Xabad suuka ay dhijisaa.
Khudbadda madaxweynaha waxaan kusoo gabagabeynaynaa waa khudbad u ekeyd in timinkeeda uu ahaa in mudaharaadka lagu damiyo, xoogaa lagu xoojiyo hadalhaynta dowladda ee doorashooyin baa dalka ka socda, dimuqraadiyadda ka socota. Laakiin runtii way fashilantay oo say u eg tahay saameyntii la rabay waa yeelan weyda, waxaana ka saameyn batay haweenkii iyo caruurtii iyo dhalinyaradii ka mudaharaadaysay.
Doorashada dadban intaanaan ka bixin, Cabdinuurow, doorashada waxaan ula jeedaa Baydhabo ka dhacday. Ceebaha Baydhabo ka soo hoyday ee dowladdu xitaa ay garan weysay inay indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeed ka qarisay waxaa ka mid ah booliiska codaynaya. Ma aragtay sawirro rag booliis oo codaynaya?
Waxaa ka daran inta badan meelahana dadkii la rabay maba soo bixinba, ma soo bixin. Waxayna dowladdu u muuqataa in Shariif Xasan codad xoogaa ah, 30 cod hala siiyo, Karaama qolo la yiraahdo oo isla Damul Jadiidka ay leeyihiin oo ku kaban JSP ga 10 ha loo tuuro, JSP 60 meelaha ha loo soo saaro, Sheekh Shaakir Xudur waxa laga siiyo. Waxyaabahaasaa yaa soo socda oo waxaa la rabaa dadka in laga gado. Sheekh Shaakir oo cayra oo ka yimid Dhuusamareeb ayaa kuraas ka helay constituency-gii iyo deegaankii Aadan Madoobe Xudur ah. Marka wax dhan waa stage.
Stageda laftiisa haddaad xitaa wax stage garaynayso, yaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo indhaha dadka aad waxaan ku indha sarcaadinaysa xitaa ka gedmi kara loo geeyaa. Nimankan iminkaa buuq lagu furo la yiri Salbalaar labaad baa ina soo duldegtay. Markaasaad waalidaada Salbalaarta sheekhoodii ugu khatarsanaa xisbi uu leeyahay baa tiri Xudur iyo Waajid buu kuraas ka helayaa. Waxaa intaa kuu dheer Xudur iyo Waajidaasaa yaa iiga darane. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan doorashadan Qof iyo codka la leeyahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu walaaqanayo, khaladkeedu halkuu ka jiro iyo ciladu halkay ka taalla inay dadka Soomaaliyeed fahmaan. Xildhibaan Cabdulla, ma xasuustaa mar uu baarlamaanka ka lahaa software baa jiro halkanaad waxaad ka gelinaysaa?
Hotel Jazeera ka sheegay xaflada.
War may baarlamaanka ahayd ee halkanaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad ka gelino, xaggaasuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tufaya. Laba software baa jira. Midi waa midka guddiga doorashooyinku ay isticmaalaan oo diiwaangelinta iyo kaarar bixinta iyo daabacaadda warqadaha doorashada loo isticmaalo. Kow, systemka labaadina waa system JSP dhexdeeda xisbiga ay iyaga dhexdooda ku tartamaan oo ku kala haraan. Horta systemka khariban oo dadka lagu maxaan idhahdaa, lagu kala reebo oo qofkii back endiga laga soo galo oo haddii Cabdinuur 10,000 u codaysa, war Cabdinuur 10,000 way ku yartahay, 200,000 ha looga dhiga la oranayo, waa midka JSP lagu kala reebo. Kaasi waa kaa. Kan lagumaba codeeyaba.
Manual lagu codayaa?
May, laguma codeeyo.
Foomam baa la buuxiyaa.
Diiwaangelin baa qofka loo sameeyaa, kaarka codayntaa la siiyaa. Marka uu maalinta codaynayo uu yimaado, marka khadda farta loo gelinayo, warqad baa loo dhiibaa. Cabdikariin iyo Cali, Cabdinuur iyo Cabaas kala dooro, guduhu galaa, uu soo kala doorta. Warqadda unbaa ka khusaysa systemka. Warqadda markii uu baalgareeyo, godku ku ridaa, soo maahan? Waraaqaha marka la tiriyo waa meeshan meesha ay sartu ka quruntay, waana halka siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ahi ay ku dhaliilsan yihiin guddiga doorashooyinka. Markii waraaqihii la tiriyo, waraaqaha deran deran halkaa la fadhiya, haddii iyadoo live oo kamarada shidan yihiin, Cabdinuur, Cabdikariin, Cabaas, mar kale waxa la dhameeyo la yidhahdo Cabdinuurna 10 buu helay, Cabdikariinna 3 buu helay, oo halkaaba lagu kala dhameeyo, waxba may ahaateen. Sanadiiqdooda iyagaa qaata, waxbay soo tirtirsadaan. Cabdikariin baa saddexdii xisbi intuu ama afar wixii tartamay magacyadooda soo qoro, yidhahdo nin Cabdinuur misaan siinaa 70 sii, Cabdikariinna waxaa 20 sii, isaga Cabaasna 10 sii. Markaasuu halkaa kasoo sheegaa. Marka cilladdu meeshay ka jirto waxa weeye ninkan waxa uu akhrinayo iyo waraaqihii doorashada ee meesha lagu guray baan shaqo isku lahayn.
Waxaa jira arrin kale soo kororta oo ah in safaaradda Mareykanka ninka kusimaha ka ah oo chargé d'affairska Justin iyo safiirka Ingiriiska Charles King iyo European Unionka ayaa maanta waxay la kulmeen madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Safaaradda Mareykanka lagu qaabilay. Xogta aan ka helayna waxay tahay in lagu wargeliyey inuu jiro shir dhici doona 13-ka bisha oo isla ka dhici doona aagga Xalane. Siciidani iyo Sheekh Shariif baa waxay uga qeybgalayaan madasha mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saalax Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna waxay uga qeybgalayaan dhanka dowladda federaalka ah. Safaaradda Mareykanka, safaaradda Ingiriiskuna waxay qaadanayaan door dhexdhexaadin iyo damaanad qaadis wixii lagu heshiiyey. Waxaa kaloo la warsaday in hanaan doorasho oo xisbigiisu ama tiimkiisu ay soo diyaariyeen haddii uu jiro, wuuna uga sheekeeyey, report buuna siiyey sida uu u arko. Wuxuuna u sheegay inta badan in madasha mustaqbalka iyo madasha samata bixinta iyo labada dowlad goboleed iyo asagu inaysan ra'yi ahaan kala fogeyn, in dalka doorashadan Xasan Sheekh wado inaan lagu sii wadi karin. Waxaa intaas dheer in saaka Siciid Cabdulaahi Deni uu imaanayo magaalada Muqdisho si uu shirkaas uga qayb galo. Ka qaybgalka shirkaasna waxaa lagu soo koobay oo keliya laba qof. Hase yeeshee markii casuumaadii lasoo diray bay madasha samata bixinta oo magaalada Muqdisho ka dhisan waxay isku dayday inay nambarkii kordhiso oo ay laba qof oo kale ku darto, waana socon weyday. Waxaana ugu dambeyn la isla gartay in guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor, sidoo kalena ah guddoomiyaha isbahaysiga Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, inuu ku wehliyey madaxweyne Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhanka technicalka ah ama farsamada ah inuu u qaabilsanaan doono shirkaas. Marka wuxuu dhici doonaa 13-ka bisha. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ku adkeysatay in shirka uu ka dhaco xarun hay-adda NISA ay ku leedahay gudaha aeroboorka, oo weliba qeybta la dagaalanka argixisada ay ku leedahay inuu ka dhaco. Qoladan madasha mustaqbalkana waxay soo jeedeen inuu safaaradda ka dhaco, laakiin waxay u badan tahay odayga marba waa loo seeta dheereynayay, mar waa kii lahaa filada ha laygu imaado, Xalana ha layga daayo.
Ismariwaa kadib waa tii filadii loogu tegey, lagu soo kala tegey, maalin labaad lagu laabtay, lagu soo kala tegey. Haddana mucaaradka waxaa u qorshaysan haddii qorshahooda safaaradda Maraykanka gudaheeda in lagu dhexdhexaadiyo ay socon weydo, inay CT da lafteeda ugu tagaan.
CT-du soo xayndaabka kuma taalo ama CT da ama BT da madaxtooyada soo kamaad iman adigoo rag Soomaaliyeed la hadlaya oo heli kara guriga Soomaaliya looga taliya dhexdiisa inaad isku afgarataan ood ku heshiisaan.
Xayndaabkay ku taallaa.
Soo dantu kumay gaarsiin inaad Charles iyo James Soomaalika kalena.
Charles King iyo Justin.
Ha, Justin iyo Charles inay idin dhexdhexaadiyaan. Intaasaaba ceeb ah, intaasaa dib u dhaca. Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad baa u socda. Soomaad garan in Charles iyo Justin aan weli daba joogno, madaxtooyadiina laga soo tegay oo laisku afgaran waayey, oo xarun xayndaabka ku taalla oo NISA leedahay lagu wada hadlo, taasaaba dambe. Laakiin anigu meel kale wax iiga muuqdaan. Madaxweyne Xasan wadahadalkan daacad kama aha. Waxaanan kuu sheegay inaanay waxba kasoo bixi doonin. Sababtana waan kuu sheegay. Sababtu waxa weeyaan inaanu daacad ka ahayn waxaa daliil u ah ninka uu soo kaxaysta, Saalax Jaamac buu soo kaxaysta. Madaxweyne Xasan haddii uu wadahadalladan iyo nimankan inuu hor fariisto iyo dhexdhexaadintan Charles iyo Justin, waa Ingiriiska iyo Maraykanka ragga kala matalaya, uu daacad ka yahay, lababa mid buu samayn lahaa. Labada nine uu la kulmaya ee madasha ka socda,
Midna waa Hawiye, midna waa Daarood.
Waa Daarood. Maadaama isagoo Hawiye yahay, prime ministerkiisu soo kaxaysan lahaa.
Marka Daarood iyo Hawiye ha wada hadlaan.
Xamse iyo isagu meesha ha tagaan. Wuu samayn karay, muu samayn. Labo, waxa uu Xamar isugu hadlaynayo, Xamar baa nabadgelyadeeda duulaan lagu yahay, maxay ahayd, Xamar baa maxaan idhahdaa, la rabaa in dib loo celiyo oo Hawiyaha lagu beerdulucsanay, nin kaloo Hawiyaha oo waxaan lalay inuu soo kaxaysto, yirahdo warbaashi waana lagu haystaa, ina keenaan soo difaacanay.
Yuu noqon karaa qofkaas?
Ya?
Yuu noqon karaa? Muungaab miyuu noqon karaa?
Cali Balcad wuu soo kaxaysan karay, Muungaab buu soo kaxaysan karay, soomaad garan? Faarax Cabdiqaadir laftiisa wuu soo kaxaysan karay, Abshir Bukhaari buu soo kaxaysan karay, Mahad Salaad buu soo kaxaysan karay, Fiqi buu soo kaxaysan karay, soomaad garan? Laakiin muu samayn. Yuu doortay? Saalax Jaamac. Saalax Jaamac oo haddii doorasho imika qof iyo coda suurtagalba ma ahee, tii dadbanayd laysla aado, kursigiisa Xasanka laftiisa usoo ag fadhiisan doona, soomaad garan? Ya nin magacaaban ah buu leeyahay yuu soo kaxaystay. Niyad samey meesha kama muuqato, daacadnimo kama muuqato, ila meereysaa ku jirta. Laakiin ila meereysada ninka waqtigu ka dhammaanayo ee waajibka damiiriga ah iyo midka dastuuriga ayba saaran yahay dadkan Soomaaliyeed ee si walba u baaba'ay mas-uuliyaddooda qaatay u dhaartay waa isaga. Waxaase laga yaabaa inuu isleeyahay dhaartaadii 4 sanay ku ekeyd, 16-ka wixii ka dambeeya wixii kharima waxba kaama gelin, inkastoo in ku filan oo kharibaadaba uu geystay intii dhaarta lagu guda jiray 4ta sano gudaheeda ahayd. Marka meesha wax weyn kama iman doonaan wadahadaladana. Sida ii muuqata, Xasan tallaabada uu Madaxweyne Xasan tallaabada uu qaaday daacad kama ahan. Laakiin mid baa garab socota. Haddii uu ogolaaday inuu nimanka ag fariisto oo uu ogolaaday inuu madaxtooyada intuu kasoo baxo, CT-daba ha noqoto ee xayndaabkii Xalana meel ku taalla intuu soo galo, uu isagoo laba nin oo Soomaali ah la hadlaya oo mid ay qaraababa yihiinoo 4 sano ka hor ay maa'ida sariirta isla hoosgalayeen markii xabadaha lagu riday uu yahay, kii kalena uu Siciidan iyo isaga laftiisa ay mucaaradkii iskula jireen, hadduu nimanka u ag fariistay Xasan Sheekh Maxamuud, soo kumaan oran musbaarkii u dambeeyey wuxuu ahaa mudaharaadka, kanna waa kii daboolkii weeyaan, waana suurtagal in la gacan maroojiyo.
Horta waxaa jirta safiirka Maraykanku, kusimaha safiirka Maraykanku wuxuu siiyey waraysi telefishinka Dawan. Inkastoo aan arkay qoraaladii laga qoray, sawiradii Dawan ka samaysay.
oo ay Dawan ka sameeyeen.
Meel wuxuu kaga hadlaya, wuxuu leeyahay dad mudaharaadayaal nabdoon in xabad iyo rabshad loo isticmaalo waa arrin aan munaasab ahayn. Mar wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ha doortaano madaxdooda. Mar wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa in lagu heshiiyo doorasho Toos ah, some sort of some form of direct elections inay muhiim tahay. Laakiin siyaasadda Maraykanka sideedaba waxay ku dhisan tahay wax la yiraahdo argixisada la dagaalan iyo meelaha ay joogaan in la raadiyo consensus wax loo yaqaano oo ah wada ogol ama isla tashi ama isla guddoon. Ayagu waxba kama gelinba in qof iyo cod la aada iyo in muxuu ahaa mashaariicdan Europeanka iyo Scandinavianka ku mashquulsan yihiin human rights iyo gudniinka fircooniga iyo xuquuqda dumarka iyo waxaas. Horta Maraykan kuma mashquulsan. Maraykan waxaa muhiim u ah in dadka siyaasadda isku haya inay ka heshiiyaan, weliba meelaha u nugul oo argixisada dagaalanka uu ka jiro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dambeysay wadanka in ajnabi uu damaanad qaado ka noqdo wadahadallada dad Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeysay Tedros, ninkii la dhihi jiray wasiirka arrimaha dibadda ahaa, markii Garoowe warqadii dabada looga saxiixay oo uu yiri Puntland qof iyo cod doorasho ay aada u riixaysay xilligaas oo waa t 4.5 ka diidanayd. Wixii inta laisu yeeraa la yiri, "Warqadan anaa mas-uul ka ahe ee ku socda." Waxaad moodaa hadda in uu ku dhacay dabin in damaanad qaadayaal ajnabi ah, weliba anagoo og Turkidu inay rabtay inay dhexdhexaadiso mucaaradka iyo dowladda, oo ay kala fadhiisatay xubno ka tirsan mucaaradku, ay ku tiri, "Haddaad model doorasho la imaataan oo macquul ah oo meel dhaxa ah oo aan maamuladiina wax boobayn, federaalkana boobayn, qabaa'iladiina wax la siin karo, wax isku dhafan oo saddex kursi ilaa afar kursi ilaa shan kursi inta ergadooda la isku daro qabiilo kala duwana deegaan ahaan loo codayn kara, xitaa odayga annagaa miiska soo fariisinayna."
Halkii loo noqday.
Turkida intuu ka cararay iyo hadda wuxuu galay god Charles iyo Justin ay uga horeeyaan. Waana nasiib darro kale in 2026 madaxweynihii muddada xilaadkii labaad la doortay, iyadoo aan ognahay xilliga Farmaajo inay meesha ka baxday in cid kale ay damaanad qaado, inay maanta damaanad qaado inuu dhex fadhiyo. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaa jirta sheeko la yiraahdo maanta shalay u ekaa, oo ah Madaxweyne Farmaajo wuxuu shirkii Dhuusamareeb ka soo kacay 6dii February, mudaxileedkiisuna ay ka dhiman tahay 2 maalmood oo keliya. Madaxweyne Xasan hadda waxaa loogu yeeray inuu kulan Siciidan iyo Sheekh Shariif oo wakiil ka ah Madasha Mustaqbalka inuu la fariisto.
Isagoo laba maalmood.
Waxaa mudaxileedkiisa ka dhiman 2 maalmood. Hadduu marka shirkan ka kaco, haddii fadhigii la tago oo CT-gii la tago oo lala fariisto oo la yidhaahdo, "War waxaan annaga kulama qabnee, waxaanaan qabnaaye nala dhigo," oo uu shaxdi lasoo dhigan waayo, waxay ku noqonaysaa isaguna 16-ka mudaharaadka ah inuu ku xoogeysto. Weliba Maraykanka iyo Ingiriisku waxay cadaadis saareen Madasha Mustaqbalka, oo Siciidani wuxuu damcay inuu intuu caga jiido 16-ka bishii dig soo dhaho oo u dhaho, "Ninkan waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynena ma aha." Laakiin waxaa lagu cadaadiyey in 13-ka bisha
u yimaado iyadoo 2 maalmood ka harsan.
uu yimaado. Haddii marka ay dhacda dhinac labada dhinac dhinac ka mid a inuu shirka ka kaco ama uu diido dhexdhexaadinta qolyahan ay ka wadaan, waxaa imaanaysa in warqadihii ay soo bilowdaan. Warqadahaas waxay ku bilaabanayaan safaaraduhu inay dhahaan, "Waxaan ku baaqaynaa wadahadal iyo wadaxaajood iyo isqancin." Way ka gudbaysaa, waxay u gudbaysaa in deskiga Africa, State Departmentiga oo kale, Maraykanka oo kale, inay u gudubto oo ay warqad soo tuuraan, ay dhahaan, "Waxaan rabnaa inaad wada hadashaan, waxaan rabnaa in la joojiyo buuqa iyo qaylada iyo gacanqaadka." Waxaa ku xigaysa in State Department Secretary of Stateka inuu warqad soo tuuro. Mar hadday meeshaas gaartana waa baraka male, waxaa bilaabanayso cunaqabatayn, xayiraad. Inagoo aan ognahay hadda dowladdu yacni in badan oo ka mid a in fiisooyinkoodii la kansalay, in sharci gaar ah oo Maraykanku uu dhaqaalihiisa iyo kharashaadkiisa iyo lacagihiisa iyo xawaaladihiisa kaga ilaashanayo lacagta taxpayerskiisa ama canshuur bixiyaashiisa in Soomaaliya loo soo diro. Annagoo og in Trump uu si maalinla ah isaga hadaaqayo oo gabar Soomaaliyeed oo Kongareeska ku jirta uu maalin walba warbaahinta ku horbaacsanayo oo uu wadankii ay kasoo jeedo Soomaaliya ahaa wax ka sheegayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh way ku adkaanaysaa gogoshaas inay dhinaciisa ka fashilanto oo uu dhaho, "Waqtigii 2 maalmood a iga hartay, 2 maalmood baan doorasho qof iyo coda oo afartii sano ah wadanka kaga qabanaya," iyadoo la ogyahay sanadkan fujiska ah inuusan socon doono.
Sanadkan fujiska ayna ma socon doono. Waxaa kaloo intaa dheer doorashadii federaalka oo aan heshiis laga ahayn, oo aan dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe aanay waxba isku raacin baa haddana waxaa kuu qalan South, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, somaad fahmin? Ninkii Qorqor ahaa waa ka weli meesha isku adkaynaya, meeluma socdo.
Laba taliya boliisa isla joogta hadda.
Laba taliya booliis, midna isagu magacaabay, midna laga soo diray baa jooga. Hirshabelle weli way ku daboolan tahay. Koonfur Galbeed wataa booliisku codaynayo oo ciidankii lafta gareena dibadda u baxayna waa kuwa ku dulmeeraya. Saas intaa markaad joogto oo Madaxweyne Xasan oo aanu Hawiyihiiba weli kasoo dhammaanoo uu ku mashquulsan yahay, labadii dowlad goboleed ee Daaroodna halkaasi u fadhiyaan ilay soo soco. Samaad garan? Dowladnimada Soomaaliyeed haddaan Madaxweyne Xasan Ilaahay miyirka usoo celin 13-ka oo aanu labada maalmood ee u harsan, waa 48 saacadoode, 48-kaa saacadood ee u harsan, haddaanu miyirku kusoo noqon, dowladnimada Soomaaliyeed waa loo yaabaa, aad baa loogu yaabaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo aniga rajo iyar gelinaysa, soo ma ogid, bil iyo bil iyo bar waxayd mooyaane ka hor dowladda federaalku waxay intaa u jirsatay, iyadoo Xamse moog yahay, Madaxweyne Xasan iyo rag uu dirsaday oo wadahadalla ku jiray, inay intaa u jirsadeen inay saxiixaan inay raalli ka yihiin in Doorasho dadban la aado.
doorasho dadban.
Oo Xamse markuu maqlay uu madaxweynaado yiri, "War maxaa la ii gaaday?" Oo la yiri, "U kaadinayo, annagaa waxaan kaa naqaanay." Soo maad garan? Marka doorasho dadban Madaxweyne Xasan wuu aadi doonaa. Tani waxay xusuusinaysaaba dad badan baa niyo ila soo hadlay oo ma xusuustaa berigaan kula doorasho dad teenadii waa la aada berigaan kulahaa. Waxay rabaan niyo adiga wallaahi lahaa iyo Ilaahay baa oge xagee waxaan ka keentay kowdhe. Waxaanina way socdeen oo dowladdu ay intaa u jirsato, xitaa warqaddii la daraaftigareeyey, warqaddii dowladda federaalka ay saxiix lahayd waa la daraaftigareeyey. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa kaloo jirta oo ummadda Soomaaliyeed dee nin ilowsanaya, nin iska indhatirayaba, markii Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal ay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay aqbal siiyeen in xildhibaanadu ay madaxweynaha doortaan. Waanu ogolaaday, waa tii la saxiixay, xitaa baarlamaanka la mariyay. Soo ma ogid? Teenadu wataa marka ama tiyaatarka ama National theatreka ha lagu doorto, ama Hotel Dakaale hoolkiisa ha lagu doorto, ama runwayga diyaaradda airportka Aadan Cadde, isagaa ballaadhan oo 50 mitir balliciisu yahay, kuraasa la safay, xildhibaanada hala fariisiye.
Waa midda uu hadda ka shalaysan yahay.
Doorashada dadbani waa in xildhibaanadu ay madaxweynaha doortaan. Waana la aaday halkaa, Madaxweyne Xasanna wuu aqbalay, waanu saxiixay, baarlamaankana waa la marsiiyey. Laakiin waxa la isku haysto oo ilaa iminka buuqu ka taagan yahay oo waxa weyn dadka Soomaaliyeed looga dhigayo waa xildhibaanada sidee loo soo xulaa. Intaa un weeyaan. Xildhibaanada Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay wixii aan walaaqday iyo kombiyuutaradii aan soo qaatay ee JSB lagu kala sameynayay iyo wixii iyo guddigan doorashada, doorasho dhacday ee la tiriyay, haddii la doono si kale loo kala guuleystay, Cabdikariin ha ii akhriya, ha yidhaahdo JSB baa baarlamaanka 75% leh. Waa intaa.
Hees waxaa jirta fanaanada Maryan Mursal Ciise Bootaan, eedada halkaan aan ka salaamayaaye, ee qaado la yiraahdo "Adaa buuqa samaysta haddana diida bulaanka".
Adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta,
adaa buuqa samaysta, haddana diida bulaanka. Marka madaxweynuhu
Noogu celi mar, noogu celi, noogu celi, waa ilaahay.
Bas waaye.
Adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta, adaa buuqa samaysta, haddana diida bulaanka.
Adaa diida bulaanka.
Waxa aad la bugteed la bogsan weyday bushaaradaada
bannaanka u soo saar.
Madaxweyne Xasan isagaa dadka barakiciyey, isagaa dastuurkii ku falaaday, isagaa siyaasiyiintii go'doon geliyey oo mid uu maxaan dhahdaa qadiyo iyo mid uu xushmad dareeye iyo mid uu ka tallaabsada ka dhigay. Haddana wuxuu leeyahay maxaa la iigu mudaharaadaya? Adaa buuqa samaysta haddana diida bulaanka. Haddaan ciyaartuma ka waran ku idhahdo, war niyow, sacabka iyo jaanta iyo jugta iyo niikada iyo habhabtu way dhibaysaa, haddana ciyaartu ha socoto, ma soconayso.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Geed Fadhi oo aad ka daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed, ina Maryama Axmed iyo Cabdikariin Cali Kaar.
Dee hadiiba hooyo la sheegana waa inaan hooyada sheegaa. Cabdikariin Cali Kaar Cabdi, ina Xaawo Axmed Maxamuud Axmed Cismaan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Amaana Allah.
Maanta habre isugu faan bay maraysaa.